Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawasan bartan YouTube-ka ku leenahay ee Aryarity. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koobaad ee aadna soo martido, subscribe nagu dhiirigeli. Sidoo kale muuqaalka inaad like garaysaa iyana wax weyn bay noo tahay, inaad share garaysaan waxba kasi jecel lahay. Runtii mawduucayga aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan laba mawduuc oo isxambaarsan. Labada mawduuc waxa weeyaan Rayaan Bajaaj waad wada taqaanaan, waa inaan caan caan dhalay ah, wadadan soo maray rafraf, hadda waxaan ku jiraa naqnaq bay qaadaysaa maanta. Inan aynu ku baranay inay tahay inan nolosha iyo rafloodka ay soo martay ay aada u adag tahay. Waqtigan xaadirka alxamdulilah tadawar ama horumar bay samaysay. Qofku markuu horumar sameeyo in lagu dhiirigeliyo, la idhaahdo "Keep going", soco, aad bay muhiim u tahay. Weliba qofka laguma dhiirigeliyo wax walba, markuu wuxuu wanaag ah uu sameynayo in lagu dhiirigeliyo aad bay muhiim u tahay. Mawduuca labaad een raba inaan ka hadlaya waxa weeyaan Liil Baliil iyo Fartuun Birimo, arrinkooda maxaa ka jira, run mise been? Halkaasina mawduuc dheeraad ah oo xaqiiqa ayaan inooga hayaa. Soo dhawaada guys. Marka koowaad ooda dhaqameed siday u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino Rayaan Bajaaj. Videoga halkan idinka muuqda waxa weeyaan nin cadaan ah iyada oo ku dhegan oo markaasi ay xidhan yihiin dharkii hurdada. Dharkii hurdada ayaa la xidhan yahay. Sidaan ogahay mawduuca ama muuqaalkani waxa ay ku jiraan qol hurdo, waxa ay ku duubayaan teleefonkooda iyagoo hortaagan ama armaajo u taqaanaan reer koonfur, anigu waxaan naqaanaa yacni kabadh, yacni muyaaradiisa ayay ku duubayaan videoga. Waxay tidhi, waxay soo qortay qoraal ah: "Haddii aanad nin caddaan ah guursanahayn, guurku waxba ma sheegayo," ayay soo qortay. Sidaad wada ogsoon tihiin, horta inantaasi ducay maanta inooga baahan tahay, duco ayay inooga baahan tahay. Soo maydaan garan. Marka labaad Rayaan waxaan leeyahay, horta walahi qof aada iyo aad aan ani ahaan u taageero fiidiyoyadeeda, qaabka u shaqaysato, qaabka ay u nooshahay ayaa tahay shaksi yada aan aadka u ixtiraamo ee aan ka dambeeyo ayaad kaalmaha labaad, saddexaad meelaha kasoo codhiirsanaysa. Haddaba ficilada aada sameynaysay beryihii ugu dambeysay may ahayn ficilo dadka Soomaaliyeed cajabiyey. Maalinba nin caddaan ah, waa ninkii saddexaad ee caddaan ah ee aan arko iyadoo oo muuqaal la duubaysa. At least kan waxay tidhi wuu i guursaday. Horta ceeb ma aha in lagu guursadaa, waa sharaf, waa milge, waa dadnimo, waa qurux in lagu guursado oo aada marwo noqoto oo nin ku xalaashado. Aada bay muhiim u tahay, noloshaada iyo nolosha qoyskiinaba way u fiican tahay. Haddaba ninkan guursaday dadku waxay isweydiinayaan halkeebaa lagu meheriyey, halkeebaa inanta markaasi ninka lagu siiyey? Midda kale, ninku magaal baa mise waa Islaam? Ta isweydiinta mudanna waa taas. Intaas iyadaanu leenahay nooga soo jawaab haddii muuqaalkaygan uu gaadho. Ninku magaal baa mise waa Islaam? Diinta lagugu meheriyey ma diinta Islaam baa mise waa diin gaal? Bal runta ka soo sheega arrinkaas. Midda kale, fiidiyoda noocan ee baraha bulshada aad keenaysa sumcadaada inay hoos u dhigaan mooyaane waxa ay u tarayaan haba yaraatay ee ma jirto inanay. Hadda ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay walaashay baa tahay, xumaan iyo aflagaado iyo cay midna anigu kuuma quuro, igama geydid. Keliyata halka aad marayso, waxyaalaha aad samaynayso, ficilada aad markaasi qabanayso ha kuu balayn garaysnaadaan. Waxaan wax fiican oo dadka aad u gudbinayso wax u taraya ma yihiin mise adiga ayay feedback kugu keenayaan oo hadhow toole jawaab celintoodu mid adiga lagugu dhaliilaya noqonaysa? Intaasoo dhan inaad ka fikirta aad bay muhiim u tahay. Intaasaan kaga imanayaa mawduucaas Rayaan Bajaaj, halkaa iga dhig isaga. Mawduuca labaadaan usoo gudbayaa waxa weeyaan ninka magaciisa la yidhaahdo LB Liil Baliil iyo sidoo kale Fartuun Birimo, islaanta 80 sano jirka ah, ayaa baryihii ugu dambeysay waxaa lasoo sheegayaa inay isku qabsadeen oo ay yacni isguursadeen. Arrinkaasi ma runbaa ma beenba? Sidaad wada ogsoontihiin, mawduuca waxaa laga soo dareefgareeyey oo laga soo kaxeeyey oo ama laga soo maanguuriyey YouTube-ka weyn ee Cabdi Askari Tube ayaa bartuu ku leeyahay community YouTube-kiisa. Waxa uu soo dhigay Sanadkan qaalmahay ka shidan tahay intuu soo qaatay Farxiya Fiska iyo Mubaarak October iyo Fartuun Birmo iyo Liil Baliil, intuu sawiradooda isku keenay ayuu wuxuu yidhi sanadkan qaalmaha ayay ka shidan tahay. Kelmadda ugu weyn ee dadka hadalhaynta dhalisay, ee dadku ay la maanguureen oo ay la warwareen oo ay yidhaahdeen arrinkan maxaa ka jira, waxa weeyaan kelmadda uu Cabdiaskari Tube uu soo qoray. Haddaba waxaa aada u muhiima, haddii ay isguursadeen Fartuun Birimo iyo Liil Baliil, horta waynu u hambalyaynayna, waxaynu leenahay hambalyo. Haddii aan isguursanna waxaan leenahay ilma adeerayaal oo dadka beenta ilma adeerayaal ka daaya. Sawiradan aad aragtaan waa sawiro baraha bulshada aada u wareegay oo runtii laisku keenkeenayay iyo kuwo kalaba. Horta hore waxay ugu ballan qaaday Fartuun Balbalaarka dhegeyso, Fartuun Birimo hore waxay u ballan qaaday in ay markaasi hadba wiilba wiilku ka yaryahay ay ugu baxdo, ay markaasi jeceshahay inay guursato. Iyadu markaasi way dhaarsantahay, iyadu waxay waa dhaarade weeye, iyadu way badheedhay. Ha badheedhay ma xumee, inanka yar noloshiisa halagayo islaanta u tagay kala waa kee, bal aniga ii sheega dhe. Inkastoo jiraan dhalinyarteenu ay beryihii ugu dambeysay ay iska hawla fara badan yihiin, ay leeyihiin caanimo adduunka ay ugu jecel yihiin. War caanimada inaar wax lagu farxo iyo wax lagu faano midna ma aha. Wallaahi noloshaada unbaa xumaanaysa mooye, nolol kugu hagaagaysa caanimo haba yaraatee ma jirto. Dadyoga qaar ayaa waxay aada iyo aada uga qoomameeyaan in ay caan noqdeen, waayo dadkii ma isuuleed ka noqdeen, gaar bay ka noqdeen, meherad kuma shaahi karaan. Meheraday jabay jabayd ahayeen wax ka cuni jirnay haddaanu tagno dhuumow dharagtii far baa lagu soo fiiqaya, waa kaa hebel halkaa wax ka cunaya, ma lacag buu waayay baa la iska ka odhanaya. Hadhow tuula haddii aad aanad caan ahayn lagugu mashquul maayo, haddaad halkaa kirsho murush aad ilaa maanta raqayso hadda soo maydaan garan. Laakiin caanimada marxalado fara badan bay leedahay. Ha ku ducaysanina ilma adeerayaal, islaamana ha u guursanina caanimo inaad noqotaan dhalinyaray, mustaqbalkiina iyo futurekiina ha iska xumaynina. Intaasaan idinkula talinaya. Aad baa mahadsantiin. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla halkaan maryaad soo gaadheen. YouTube subscribe dhac iyo bac iyo nashkaga siiya, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad nagu reebto. Waxaan idinka tegayaa, aad baan idin jeclay guys.